Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta murashaxa si weyn uga qayb qaadanayay dhallinyarada, aqoon-yahanka, waxgaradka, haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda beelaha dega gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo degmada Xaaji Saalax ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Dhallinyarada, aqoon-yahanka, haweenka iyo waxgaradka ardaaga Faarax Xaaji ee Cali Siciid oo watay gaadiid tiro badan, sidoo kalena ku labisnaa calanka astaanta u ah xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Haddaba guddida ololaha ee beeshaasi iyo aqoon-yahanka beeshaasi oo warbaahinta kula hadlay xafiiska ololaha ee beeshaasi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan isbeddelka ka dhacaya dalka.
Dhammaan taageerayaasha xusbiga Waddani iyo madaxda xusbigaba waxaannu halkan kaga wargelinaynaa in si toos ah loogu dareeray oo ardaaga reer Faarax Xaajiye Cali Siciid ugu diyaargaroobay uguna dareeray, tubtii soo dhowayntana uu toos u qaaday. Waxa aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa taageerayaasha, khaasatan ardaaga reer Faarax Xaajiye Cali Siciid, sida quruxda badan iyo milgaha iyo sharafta leh ee ugu diyaargaroobeen. Waxaan marnaba la ilaawi karaynin ilaa xalay toole ilaa iyo saako waagu beriyey, taageerayaasha ardaaga reer Faarax Xaajiye Cali Siciid waxay u taagnaayeen una heelanaayeen soo dhowaynta madaxweynaha iyo xisbiga Waddani. Taageerayaasha waxaan ku baraarujinayaa, waynu baxaynaa, waxaynu doonaynaa si nabada inaynu baxno, si nabada u dhaqaaqno, si nabadana Ilaahay nagu soo nabadgeliyo. Waxaannu sheegaynaa oo halkaannu ka caddaynaynaa maanta xusbiga Waddani inuu yahay xusbiga keliya ee dalka iyo dadkaba badbaadin kara, anfici karana. Muuse tubtii khaldanayd buu qaaday, bal maantaba masayr wakaa Waddani dhaqaaqay, wakaa Waddani tegey. Halkan waxaa kaloo nala jooga oo aanan marnayba ilaawi karaynin guddoomiyihii degmada Xaaji Saalax ee iscasilay, Cali Muuse Faarax Cali Tiidhi. Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha xusbiga Xisi Cali Xaaji Xasan. Halkan waxaa ila taagan nin la yidhaahdo Cali Cabdilaahi oo ka shaqayn jiray dhakhtarka weyn. Ninkaas shaqadii waa laga joojiyey, waxaana looga joojiyey xusbiga Waddani baa tahay una shaqaysaa.
Waxaan leeyahay, anigoo ah guddoomiyihii guddida ololaha ardaaga Faarax Xaaji ee Cali Siciid, waxaan leeyahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow madaxweyne. Madaxweyne, waxaannu kugu celcelinaynaa, waxaa nagu jirta xubin guddida ka mid ah, waxaa la dhahay Cali Cabdilaahi. Waxaa laga soo eriyey dhakhtarka uu ka shaqaynayey, waxaana lagu eriyey waxaad u ololanaysaa Waddani. Shaqa joojin baa lagu sameeyey. Waxaannu jecel lahay wixii aawadaa u camal waaye ina madaxweyne si fiican oo sharafla nooga qaabisho.
Maanta isbeddel doonkii baa maanta dilaacay haddii Eebba idmaayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad saalaxa, annaga oo reer Faarax Xaajiya oo midaysan. Waxaannu leenahay soo dhowow Cabdiraxmaan, soo dhowow, soo dhowow, guushii hanti.
Halkan waxaa ku diyaargaroobayga ardaagii ballaadhnaa ee Faarax Xaaji oo si mug weyn iyo miisaankiisa wata ku soo dhowaynaya madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciro. Halkan waxaannu ku diyaarinay dhallinyaradii habaysnayd, gammaankii fardaha ayaa iyaguna goobta inoo soo gelaya. Waxaannu ku soo dhoweyn doonnaa haddaanu nahay ardaaga hee Faarax Xaaji qiimihii ugu wacnaa uguna macquulsanaa ee gobolka Togdheer lagaga soo dhoweeya, insha Allah bismillahi kariim.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.